Iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, aan inoo daliiliyo. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Ramaax Cali Hayste waa badha saabka gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Wuxuu maalintii dhowata yidhi inaan Burco waxba ka maqnayn ayaan caddaynaya oo shir jaraa'id baan qabanaya. Waanu sugaynaa, waanu sugaynaa in Burco ay wax ka maqan yihiin oo xaqeedii la duudsiyey gobolkaa Togdheer iyo wixii bari joogaba. Ha ugu horraysa iyadu xoolaheedii noolaa oo xerto alf loo samaystay oo uu yidhi digo ma $20 baa digaa calaa neef. Isagaa noo soo sheegi iskuulkeedii Germany ee Jigjiga Yar ka dhisan wixii ka dhistay iyo ciddii qaadatay isagaa noo sheegi. Wixii ay ku lahayd dowladda dhexe iyo meeshay maraan isagaa noo sheegi. Waanu sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ya markaa shirkii jaraa'id iyo xisaabtaadii iyo waxaad la timaado ayaan sugayaa anigu. Ya waayahay, iska daayo, madow waa lagu wadayaa. Waayo markay ku soo baxaan baan doonaya inaan ku jijiideen eegada cusub. Jooji warabka, yaanu ku baloogini aniga waxba layma sheego, tan anaa leh. Waayahay, taasi waa ina Cali Hayste, waanu sugaynaa. Waxa kale oo jira Ciro inuu tegayo Etoobiya, ninkii Amxaarka ahaana MOU-dii inaanu ka hadhin, wuxuu la tago iyo wuxuu la soo noqdana waanu sugi. Kenya ka yimi alaale wuxuu sheegay ma jiro. Guri baa la kireeyey, waxbaa la kireeyey, annaga waxaas waxna maraya maaha. Waa hagaag, taasina waa taa. Waxaa kale oo jiraan beryahanba ka hadlayey oo aad og tihiin labada nin ee Ciise, ina Xagaah iyo ninka la yidhaahdo ina Caananug, ee Ciise u degan Xamar ku baabiiyey. Waxaanu ognahay oo caad aanu naga saarnayn, ciid mubaarak, caad nagama saara xafiiska ra'iisul wasaaraha inuu ina Xagaa tegey oo lacag qaybiyey, uu yidhi nin Ciise ayaan meesha soo gelin. Hadda dhegaysta, xeerka Ciisow kumeeyi ma labadaa nin ee markaad ka soo yaacdeen aad Soomaali u soo gasheen idiin fadhiistay Xamar yaa iska qaban laadii ee weliba Carte lagu samaystay ninkaa ina Xagaa. Kan kale wuxuu ka shaqaystaa waa reer Xamar isagoo caadiya. Kan ina Caananug la yaabo waa reer Xamar caadiya isagu, waa macsi iyo been iyo isku dir wuxuu ka shaqaystaa. Laakiinse ninka gaanka ah ee Isaaq Carte ku soo samaysta ee kubadda Hargeysa u ciyaari jiray wayna Xagaa difaaci Ciisahana ka sheekaynaysaan iyo labadiinna xubnood waa ninka bixiyey tii doorashooyinka iyo tii xaquuqlisaanka. Midna Habar Jeclaa qaatay, midna Habar Awal. Waa ninka xafiiska ra'iisul wasaaraha lacagta ku qubay ee yidhi nin Ciisaa si aydaan waxba u ogaan, idinka idin taalla, annagu idin wacyigelinne oo idin wacyigelinne oo idin wacyigelinne, idinka idin taalla. Ta kale, nimankan Isaaq baan la hadlaya. Nimankaa Ciise Jabuuti ba idinkaga cabanaya oo aa ku khasifteen oo aa shaqooyinkii ka qaadateen oo aa baabi'iseen. Xamarra waa kaga daba tagteen, daqaar u samaysateen iyaga. Ilaahay haddaa garanaysaa reerkaasi erguu idinka yahay, yaanu idinku laba qarxine, dhinac uga baydha. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, ninkan Cabdi Xaashi la yidhaahdo iyo ninkan Maareeye la yidhaahdo iyo qurun iyo qashaabiirkan iyo laba kitaabliyo dadkiinan urayo, reerkaa faraa kala baxa. Reerkaa dad islaama haddaad tihiin waa muraara dilaac, dhinac uga baydha.
Risiq dad iyo risiq dunyatoona uma ogolodin. Ma garanaysaa? Waa bal nimanka ina xagaa u samaystay ninkaasi weliba faylashiisii buuggiisii madoobaa maan qalin. Wallaahi haddaan qalo waa wasuusaysaa iyo bilaahi macsida iyo qurunka haddaan ka sheekeeyo waa lagu ceeboobaya. Laakiinse waxaan leeyahay saaka 26 sannadood ilaa Carte ilaa maanta yaa haddii laga qaban ay iska qaban weydaan, dee ilmaada reyaal idinka idin taalla. Ma garanaysaa? Taasina ilmaadeerayaal waa taa oo waxa weeye nimankaa Ciise ee u degay Ciise ee xafiiska madaxtooyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha lacagta intuu ku qaybiyey, lacagta intuu ku qaybiyey yidhi nin Ciise ay ma soo geli karo. Balse waxaan la yaabana oo fajac keenaya, xafiiskan ra'iisul wasaaruhu malaaluush buu qaataayo ummadda Soomaaliyeed baa laisugu diraya, mise waa xafiis u furan ummadda Soomaaliyeed? Ninkan meesha wareegaalaysanaya ra'iisul wasaaraha sheeganayaan isagaa sheegi waxaa dadna looga celinaya, dadna loo sii daynayo. Waa hagaag. MAU-da Ciro Saylac iyo Lughaya lagama hadhin. Ninkii ailmaadeerka ahaydeene kaa horreeyey warqaddii uu la ordayey ee ula galay Amxaarka, uu yihi ho ho ho, dhul Soomaaliyeed baan sidaaya. Haddaad isku daydo dhul Soomaaliyeed, haddaad isku daydo inaad warquun ka soo qaadato ila ciyaalkaaga iyo reerkaaga diga Finland baabu joogo, kani waa kan balanbalaye ee dumar iyo ciyaalka soo kicinaya, haddaad isku daydo ballanka Ilaahay inaad wig fadhiyeen, revolution baanu qaadayna. Ogow, wig ma fadhiyaysid. Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale waxaan idiin soo geliyey shalay guri guryo Ceerigaabo lasoo duubayo, Dhulbahantoob, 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 samir iyo iimaan, samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Halkanna waxbaa laga wadaa, bal isqabadsiiya. Xaggana nabad iyo Nairobi iyo nabad iyo waxbaa lala wareegaalisanaya, maanaan garan, balse waxay ku beexaantaanu sugaynaa anugu berikinastaye. Bal berikinaas waxa ka dambeeya baynu eegi Ceergaabo iyo wixii ku duubayo. Qaar baa yidhi maaha, waa gabadhe, waa caynkane. Gabadhu miyaanay dad ahayn? Miyaan maamul jirin? Ma jiro de. Waxaana inay saraqle tahay oo been ku wada nooshiin oo aa isku dir iyo daabaantihiin baan anigu idiin sheegaya. Ilaahayna aydaan garanayn, berrina aydaan garanayn, before iyo afteruna tiin. Hadhowna si wanaagsan baa inaan iyo abtigii oo yaa afadhunka la fadhiista daba. Been baa Ilaahay idin abuurtay iyo bini'aadmiga u sheegaysa. Taasina waa taa. Midda kale waxaa la sheegay shaqaalaha adduunka wixii ka qayb gelayay, shaqaalaha adduunka wixii ka qayb gelayay inay kala yaaceen oo adduunyada kala galeen, Janefay tegayeen, waaba la waay. Ya ma garanaysa? Cajaayib. Haddaba waxayna haysta waa taa Soomaalay. Ya bal markaa waxaynu saaka isweydiinaynaa kan dhimashada soo qoraya muxuu labada qof soo qabsoo wash dadka u sheegte wacdayso waayahay. Bal markaa waxaynu eegaynaa wuxuu la tagay iyo wuxuu la soo noqdo. Kenya wuxuu la tegey iyo wuxuu la soo noqday toona inooma sheegin. Guri baa $6,000 laga bixiyey. Waa safaarado, safaarad buuxda. Hadda gaajo iyo araad baa loogu baktiyaya. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay Dameer Farow ina koran dhaqle oo dhegaga soo xidhay oo burcad loogu soo dhaashay, khamiis ma soo xidhay. Ya inaan Hargeysi jirin oo aan dad ku noolayn baan idinka sheekaynayaa saaka. Inankii yaraa 7da sannadood ciqaabayay, hadday tahay biyogelin, hadday tahay sawirro qaawan, hadday tahay toorjargarayn, Maba ahaba kii kuwiiba maba aha abal iidaya. Marka inaan Hargeysa rag ku noolayn oo dumarku dhaamo, taasay idin caddaynaysa. Ninkii wixii aafooyi lahaa geystay, jaqaa, hablo la kufsado, baqaa, boqoo yaa weli hor socda. Horta eeg, Isaaqu jeedalkuu yaqaana iyo marka la xumeeyo wanaagga waa ka xaaraan. Anigu been idiin sheegi maayo. Marka la dhibo ayay miirsadaan, markaasay yidhahdaan, halyaa madaxweyne, hoos u eg, hoos koranow, iyagoo niic ku adimayadi. Kiibaa weliba isu soo qaadqaadayoo leh musharax baan hayo. Marba intuu dowladdeenna iyo halkana wuxuu kala hadlaya sabaysta iyo dumarkiibu kicinaya. Raadgadashaa la yaab. Markuu ninku doonaya inuu kuu ballaafee ku raad gado, laakiinse yuu raad gadayaa dee cawaan. Aniga ma raad gadi kara de gorandhaqay. Waxaan se la yaabanahay beertanu ku raaxaysanaya dadkii lahaa. Reerkii Habar Jecle loon jiray dhibaataa ku dhacday, Hargeysaa lagu bahdilaya. Nin isugayayo meel lagaa jecel yahay markaad ka tagto, meel lagaa neceb yahay baa tegaysa. Meel lagaa jecel yahay degaankaagii iyo deriskaagii marka Ilaahay kugu daro, meel lagaa neceb yahay oo lagaa ugaarsanaya tegaysa. Wataa ku dhacday. Midda kale, wanigii imse qodob baan idiin sheegay. Habar Jeclo waxaa baabiinaya lamber 1 waa ganacsato iyo siyaasi. Bal Dahabshiigeed maalin walba waxbay ka sheegayaan, waa reer geysto taayiro u yeelo, ha dhiganina caynkan, waa dhex fadhiya, waanu shaqaalaysiinaya iyagii kuwii waxaa ku lahaa. Habar Jeclena ku bahdilanta. Bal siyaasigan uraya ee daba socda isaguna ka war, waayo bariba cidi naf kama laha. Haddii naf leeyahay manay gubeen. Cid ay la dagaalamaan markay waayeen waa kuwii degaankooda gubayey, iyaga oo ninkii baabi'iyey doonaya inay soo nooleeyaan koran dhaqliya mujrimkaay. Xaafadoodii waa kuwii ololiyey ee ganacsigoodii guranayay ee argaysay. Ma cid kale guranayay? Waa Habar Jecla, Habar Jecla guranaysa. Waa dadka cawaanka ee daba qaawan, cawaantaa qaawan weeye. Ya markaa wax saaka waxaan u sheegayaa uun in Hargeysa lagugu bahdilo Ilaahay baan ka bari. Idinkoo yaacaya ii timaadaan aan dabataana idinaa jug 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 ya aa ciidda dhunkataan, ha ka yaabin, ha iga sugina wanaan 10 geedii oo kale sii raraa. Anaa dad kale ila shaqaynaya, waayo Ilaahay dhulku kugu abuuray ee ku siiyey markaad nacdo Ilaahay waa ku nacayaa dee iyo aadmigiisuba. Waa bal nin degaankiisii baabiinaya ka war, oo gaas iyo kabriid in la dul taagay, gaas iyo kabriid buu la dul taagay. Marka waxaan leeyahay saaka horta waxaasa idin haystaa. Ya adigu ma hadal baad doonaysaa mise laydh? Bal ninkan xanuunsanayee laydhkanaad ka sheekaynaysaa, ma laydh baad doonaysaa mise hadal? Mise shaarkaasoo xidhnaa iyo alaabta saasay ahayd iyo dhaqankii Hargeysa qurunka ah? War naga fadhiiso, yaanaan ku baloogin. Waa mar labaadkaan kuu digay, waxbaa igaga soo qorin waxayga kaaga cirro madaxay ku sitow. Run baan kuu sheegaya, mar dambe haddaad soo qorto wallahi aakhiro alambaqa ka raariday oo baa la gaadhsiiy. Waaya marka degaankaaga Ilaahay kugu saliday iyo dadkaaga iyo waxaaga iyo ubadkaaga iyo adduunkaaga wax Ilaahay ku siiyey aad nacdo, adna Ilaahay baa ku nacay. Waa Ilaahay qudrad buu ku siiyey, dal buu ku siiyey, bad buu ku siiyey, berri buu ku siiyey, degaan buu ku siiyey, waad ka cararaysaa. Nin ganacsadaa baa daba socotaa oo qalloocan ka yimi oo riig u qodi waayey. Gurigiisa eeg, Dahabshiilkanaa ka sheekanaysaa, guriga sambuur eeg aan lagu qodayn iyo kuwa cid suxiga adeerkii ruma iyo jinkad kaga baxday naftu, waana daba socotaa. Idinka idin taalla, innagu idiin sheegno, idiin sheegno. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalow Waa taa. Bal aan eegno aayaha iyo waxay ku eedaanto markaa. Ya maya surwaal buu sitay. War waxaan waad la yaabaysaa dhaqan xumadooda. Waxaan Hargeysa dee rag ma joogo. Wallaahi been idiin sheegi maayo, wallaahi inaan rag joogin. Ya nimankii abara walla shir bay ku waashe wadhaan subeeriyadu. Haddaad aragto nin reer ka sheekaynaya, waa nin aabihiina uu ahaa nacas, awowgiina nacas ahaa, isna nacasa. Waayo nin ragi maba soo qaato cid kaleba dee. Ya ninka ragi ma soo qaato. Ya bal markii aabbahaa shaqayn waayo ee awowgaa shaqayn waayo, adigu shaqayn weydo, ma reer baa fitada la geliya? Reerku de waa uma jirta. Bal adigu ma adigu taada ka hadal, ma jirto, ma jirto. Hataa naag wariya tan waa jamac isu yimi, taada ka hadal, ma jirto. Maxaa jira? Been iyo propagandiya waxaynu isla garanayna dee. Ya bal waa yahay. Nin xigaaladii gaanya tahay geel ma saanyado, fidhahaashaan uga guntaday gocor ma yeeleen. Ninkii soo garaacay ninkii soo garaacayaan garaacay, stress baa wada haya. Ya bal markaa waxaynu ya waxaasaa laydinka doonaya, ma jirto.
Aad iyo aad waan ku salaamaya.
Waa ku salaamayaa.
Wallahi maqlaa.
Haa.
Warniyo waxaan rabaa inaan ku horreysiiyo bal laan buuran oo aroosada iska ruxdo oo guri Hargeysa lagu kireeyo gabdhaha iyo nimankaba degan oo shahaadii iyo diintii iyo nebigiiba caysay.
Waa tee?
Waa islaan la yidhahdo Qadan Qaran.
Inna lillahi wa inna ilaahi raaji'uun. Axan iyo agasba lagaa dhigday. Haye, maxay samaysay? Bal u sheeg dadka.
Ashahaadii bay caysay.
Haye.
Diintii bay caysay, nebigii bay caysay. Weli alaankaana lama xirin.
Waa wareey.
Waxaa kalaa ka socda ceelkan Hargeysa, qowmaluudkiibaa guri kasta gelaya. Niman fara hadda maandhow 20 nin baa la qabtay, waa la qariyey, laguma soo bandhigayo. Naagihii 40 jir bay ku wada guursanayaan. Dhibaata meesha ceelkan Hargeysa waa in cleaning waxay u baahan tahay cleansing again, in la clean gareeyay u baahan tahay.
Waay.
Dhibaatadaasaa taagan. Dowladdiina waxaa laga dhigay baa la yidhi qolaha Baryonis la Abakar looga laga yidhaahdo, la yidhaahdo shandaduhu sida bas cirana dhinacaasaa loo sitaa, dhinacna waa loo sitaa.
Waay.
Marka meesha waa lagu baaba'ay, dowlad ma hayno, waxba ma hayno, waa khalaas, dadkii khaatiyaan bay taagan yihiin, ma fahamti?
Waay.
Odaygii Ciro waa sanab, wuxuu hayo male, la iska wadwataa, waa waxaliyo wax meeshaa ka jira suldaan male. Meesha nebigii lagu caayay, ashahaadii lagu caayay, diintii lagu caayay, la xidhay, maxaa loo xidhi waayaan didiyo? Waxaa la yidhi waa Sacad Yoonis oo adeerkeed baa haysta dowladda.
Waay.
Bal adigu wax ka dheh.
Waay.
Dee masaajid kuxaarmaha wuxuu dhigaya waad arkaysaa. Doorasho doorasho, xaggii kalena nimankii baa kusoo socda, soo socda, soo socda.
Waa garta.
Ma fahante?
Waa garta.
Ninkii kale ee argagixisadaha iyaga la shaqayn jirayna sirdoonkiiba uu kusoo celiyey.
Waay.
Ka ninkii Danina waxaa la yidhi meel la yidhaahdo Qardhaba dabada iyo wax lagaga sheegay, sidaas baa loo qaybsaday Soomaaliya. Marka waxaanaad ka sheekeynayso ma jirto.
Bal waxaad ka warantaa meeshan uu qabanaya imika Etoobiya u socdaaye MOU-dii, maxaad u malaynaysaa? Ninka Xabashiga ma ka hadhay?
Laba far baa loo taagay Ciro, laba far baa u taagan.
Waaye.
Imaaraad wuxuu rabaa in uu Somaliland iyo Puntland iyo Dani oo isku maagan inay Xasan meesha ka saaraan. Dhegeystayaa, then ay keensadaan Dani. Dani waa ayo marka? Waa Waa bahalkii, waa Imaaraati.
Imaaraati. Waa run.
Soomaaliyana waxaa isku haya waa Turkiya iyo Qatar. Turkiya waa ayo? Waa Qatar. Turkiya waa xooggii, Qatarna waa dhaqaalihii.
Waa gartay.
Xabashiguna waa ayo? Waa Turkiya, oo dee Turkiya aftadiisa ilaaliya isaga Xabashiga.
Waa gartay.
Marka Ciro waxaa loogu soo sheegay Nairobi, waryaa yaa ayatuhal mirqaanla baa lagu yidhi, sidan baa lagu yidhi.
Waaye.
Heshiiskii MOU-dii waa inaad ilaalisaa, heshiiska Turkiya waa inaad raacdaa, doonta Turkiya waa inaad soo raacdaa baa lagu leeyahay isaga.
Waaye.
Imaaraadkiina muxuu leeyahay? Waryaa, anaa ku biiliya, sir baan hayaa, dekadaadaan fadhiyaa, waa inaad aniga isoo raacdaa.
Waaye.
Marka Addis Ababa waxaa ku haysata odayga mid laba mid dara mid dooro.
Sax.
Addis Ababa ma anaa Amxaaradi jeclayd? Haa, waa inaad doontii Turkiya iyo Qatar soo raacdaa.
Waaye.
Bal dhegeyso, Imaaraadna muxuu leeyahay?
Haa.
Anigaa ku biishada, aygeygii baa tahay, waa inaad aniga soo raacda.
Waaye.
Markaa diiquu ku jiraa, xaguu u dhaqaaqayaa?
Waaye.
Waa problem. Horena waan kuugu sheego, waxaan ku uri dambaabiirta ka duuli doonta Sool iyo Sanaag waa la yaabi doonaa baan ku uri, waa la yaabi doonaa. Waa meesha la isku haysto, waxaa isku haysta Qatar, Turkiya ta aabaheed. Waayo Qatar waxay rabtaa in Puntland iyo maamul goboleed iyo waxan centralism laga dhigo. Xasan uu biiqadan sii galo, sii galo, sii galo, sii galo. Qatar baa biilinaysa Xasan, dhaqaale ma hayo. Farmaajo u jooga Qatar, heshiis bay noqdeen 2029. Horaan kuugu sheegay waddanka oo Xasan loo baabiiyey, qabiil kasta afka laga garaacay, dhagaha laga tumay, la baabiiyey, uu Farmaajo ku fadhiisto.
Sax.
Boqortooyana uu ka noqdo isagu. This is what is going on, my friend.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Jaamac Gabuush, Jaamac Gabuush, Jaamac Gabuush waxaa loo soo diray inuu idinka isku kiin diro, isku kiin baabiiyo.
Sax.
Kabacdina laynilaayo, marka laynila tumo, khalaas, saa laynigu dhameeyo. This was going on.
Waan gartay.
Marka safarka Etoobiya ma aadi kara, labadaa mid baa u doona. Annagu waxaan waa la soconaa, meel kastuu marayo, meel kastuu joogo odaygan liloonaya.
Waa gartay.
Siyaasadana waanu fahansannahay.
Waaye.
Meeshay maraysana waanu joognaa. Qol kastana waanu joognaa annagu.
Waaye.
Intaas baan kaga baxayaa, Suldaan.
Aad baad umahadsantahay adeer, aad iyo aad. Jasaakallah khayr. Yaa. Waan gartay. Waa hagaag. Bal hadda aan eegno, bal idinku ila eegaay. War yaa islaamaay, yaa islaamaay. Waayahay. Aan daliisho, aan daliisha haddaba sug, aan soo qabta dowladdii, dowladda siday sheegayaan mooji. Waxaan taba iyo mooye buu iri. Walahi waa maxay? Waxbaanu gallaybe, badaan galay bado. Yaa suga dabaan soo qabtay wasiirka xeeba, xeebaa soo qabo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Doctor Dubbad Saar.
Calaykum assalaam waraxma.
Waana salaamay, ciid mubaarak baan Adiga iyo reerahaaga iyo asxaabteennii oo dhanba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ilaahay ciidda ciideeda Bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo caafimaad qab Allah nagu gaarsiiya.
Aamiin. Amiin.
Soomaalida ugu ducaynaya.
Aamiin.
Waa ka soo gudbay, Doctor Dubadow. Waxaad ka dhawaajisay horta raggii Ciise Xamar joogay iyaad ka dhawaajisay.
Ahey.
Horta Ciisuhu ragga halkaa jooga horta maba og yihiin badi, horta maba og yihiin Ciisuhu ragga halkaa jooga. Waxay la mid yihiin ninkaa maareeye ee gobolkaa Burco ka tegay unbay la mid yihiin howde. Waxay doonaan iyo waxay qabtaanba wax Ciise ay ugu taraan haba yaraatee ma jirtay. Gurigoogii reerahooganbay unba iyaga unbaa isku maaweeliya kowda. Wax siyaasad wax u tara cid maareeya dhulkii uu ku dhashay uu ka tegay weli fijaashaha mau qabtay?
War War ma war taasi waa sahale. Kuwani waxay ku darsadeen oo kuwaa ku dheeryihiin Ciisihii baa meeshii lagu toojargaraynaya.
Dee eeg, kooxda halkaa joogto waa wada maafiya. Eeg, Doctor Dubadow.
Waa wada shaqaysa.
Waxa meesha iskugu tegay oo wada shaqaysto, kolba jawi kale u ciyaaro. Reerahoogaabay dhiigga magaca reerahooga ayay wax ku cunaanay ku maqan yihiin.
Waa run.
Ee dad wax u taraya oo dad ka maqan yihiin oo u hadlaya oo u dacwinaya haba yaraatee ragga halkaa iskugu tegay waa wada maafiya. Kuwaasi annaka waxay noo soo kordhinayaan iyo waxay noo qabanayaan haba yaraatee ma jirtee. Gurigooga ha u noolaadaan, iyagaa yaqaana. Waa ninka maaragtay Kanada joogada Ciisa muxuu taraya? Hadda hadalna waxba uguma taraya, waxbana uma qabanaye. Halkaa buu iska tago, isagaa guri reerkiisa u tegay. Kuwa annagu maba hadal hayno. Waxaa nagaga sii daran, Doctor Dubbado, waxaa nagaga sii daran annaka halkan inay joognaa naftu soomaad gale. Waxa weeyaan markii marxuumkii Xasan Guuleed uu joogayey, ragganeed ka hadlaysee Ciisay cadaabeen aad leedahay, Buuhoodle kamay sugeen raggaas. May maqlaysaa? Ya. Buuhoodle raggaas, ragga Ciisay wax ku sameeyeen aad leedahay oo markii Buuhoodle raggaa kama sameyn, kama ay sokeyn soomaadega. Laakiin markii wadaadkan kale uu meesha yimiday, gacal gacal iyo ruwaayad baa meesha timid oo iyagiibaa dhulkiiba hebel waa gacal, hebel kale waa gacal, sidaabuu dhulku maaragtay uu ku dhaqan guuray.
Waa garta.
Laakiin markii hore laysma ogeyn, maanta se waa layswada ogyaho. Cayayaanka caloosha ku dhashay soomada ya cayayaanka caloosha ku dhashay baa ayaa nagu dhashay, laakiin kiniinkiisii iminka waa la wadaa, iminka waa la wadaa. Taahu waa isgaaray. Eeg, maanta waa fogaad arag, wax walba maanta wax qarsoon ma jiro. Waa fogaad arag, wax walba waa la istaabsiinayaa, waa la isdhegaysiinayaa. Maanta taahu meel kasti oo uu joogo, reer kasti oo reerkan sheegaysa, reer Quraca, taahu uu wada haystaa. Dee xumaantaas waa xumaan iyaku ay isku beereen oo marka halkaa Hargeysa la joogana halkan laga soo caayo maaragtay reerkan lagu ceesho, marka kalena halkan sida garxiga loogu dhex jiro. Waa la is ogaaday maanta oo arrinkaasi arrin qarsoon maahine wiida wiiday gaari doontaa hadduu Ilaahay yidhaa. Horta taa anaa ku ballan qaaday. Waa la iswada taabtay, ninba nin buu taabtay, inaydu way haysataa, soo ma garan? Marka ninkii waxa u baahanaya, ninkii nabadgelyo kugula joogaya, dee waa walaalkaa, waa nabadgelyo, laakiin waanan ku cuni, waanan ku caayi, ujeedaadana waan ka shaqayn. Hadday timaado dhibteeda ayay leedaho, ninkii dhoof ku yimid bay ayay geridu dhibaysaa bay noqonaysaa. Taa halkaa iga dhig. Waxaa la yidhi, Doctor Dubadow, ninbaa islaan habaroo meel fadhido nin soo maray. Suma garan? Markaa uu ku yidhi, naahiblayi maradaada waa in waa sideed bay tiri. Kowde waxba kuguma taalo deeyi, waxba kuguma taalo.
Waa garta.
Dee maanta arrinkeegu waa maradaa sideedda, maradaa.
Abtiyo, waxaan ka xanaaqay laba xubnood oo aa lahaydeen oo midi ahayd xaquuqa lisaanka iyo tii golaha guddida doorashooyinka. Labadiiba labadaa nin baa Isaaq ka iibiyey.
Soo guriga kuwa maxaad ka sheegaysaa, Doctor Dubad? Halkan baa cayayaanku nagu haystaa oo maradeedii baa sideed noqotay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Ayaa sideeda.
Malaa diri labana waa ka qaxi doontaan aladigaga dabaybale.
Kugu maqantii maqanaysaa ninkii alla taa duwaad leedahay, alla taa bixiye malihi ninkii yidhi oo kale weya tudu macan, tudu macan baa maanta taallo, waa la iswada taabtoo taahu reerka u wada gaaro buhooda ku noqotaya iyo meel kale ku noqotayaba taaha Uu suwada gaaro.
Tallaahi oo tallaahi. Bal hadda abtiyow, ninkaygaa weyn ee kula hadlaya inay xaggaa uun iga xigtaan u aqaanaa Jabuuti kowdhe. Aabbahayna askari Faransiis waa kowdhe. Meelay ku taallo iyo cid degan iyo xaafaday yihiin ma arag.
Oo reer Naalatur, reer Naalatur miyaan adeer? Waa rag Habar Jecle.
Waan kuu garanayaa, waddankanaa bay nala joogaani. Laakiinse anigu baan ku yidhi aabbahay askari Faransiis u ahaa oo Bermuu ka dagaal galay Berma.
Waka.
Gawdhe. Anna meelay ku taallo ma aqaan.
De wakaasoo de Ilaahayba dee maaragtay Ilaahay adduunyada dee nima meel unbuu dee ku arsaaqaa u mariyaa. Waxaan ku leeyahay arrinku maradaa sideeddaa wey inaa la bedelo maradaa sideed oo tii dee ku habbooneyd baa imika socota.
Waa garta.
Warka aniga igahay, aniga warka igahay, waa la iswada taabto, ninba nin buu taabtay.
Waan garta.
Okay, halkaa iga dhig. Kuwii Xamar annagu kama hadlayna, annaga bana haysataa nin aqalkiisa daad ugu soo galay reerka kale muu gurmanaya?
May.
Ya.
May.
Uguma gurmanaysa Xamar. Adiga un baan kaa maqlaya, waa yaabanahayba. War maxaa Xamar? Xamar warba warkeyga mahayna, annaga buu gurigii daa noogu soo galay. Imika falamaheygii baan iyaa wadnaa haddii Ilaahayda wayna iska dhammaynaysaa oo wiida wiida gaarsii weeyaan. Halkaa taa halkaa iga dhig. Kaleerkii eed soo tuurtay eed annaguna aan baartaajiyey eed kaga warramaysay markii aan lahay war Habar Jeclay meeshan Gooja Cadda iskaga baxa. Eeg, wuxuu waa before iyo after, soo ma garan?
Ahe.
Dee dadka in badan baad halkan aada uga digtay oon wax u sheegnay oon wax walba hoos iyo guud aan ugu sheegnay maalintii ee sidaa lahayd. Haddii hadalkaaga qaadan lahaayeen reerkaasi, dee raggan iminka maanta halalaaya laleeyahay laguma xidxidhin haddaas.
Walle waa runta.
Soo maade?
Nacam.
Raggan
Abtiyo, waxaad kaloo ii doontaa.
Halkaa laleeyahay laguma xidxidhin.
Waxaad kaloo ii doontaa maalintaan Faysal la talinayay iyo hilibka cunayeen lahaa war ka joog. Taana ii doona. Fadhan fadhkaan la hadlaya. Qoladan soo fadhaay.
Waa taaniga.
Taana ii raadiye aan Habar Jecle hor dhige ile waa noo garnaqasaan aniga Habar Jecle.
Maanta dee markay kaleebkaaga anagu anna waan qaybiyo, waan baartaajiyo, neefka waa ku dir faruurtay qaniinaysaa dee maanta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Doctor Dubbudow, dadku inay abaal lahayn, ay waxba ay lahayn. Maanta waxa qalqaynaysa hadallaysa waa inantii yarado Faysal Cabdi Bootaan uu dhalay unbaa hadalaysee, cid kaloo hadlaysa maad maqashay?
Maxagaan ka arka?
Dilo hala dilo mooyaan, cid kaloo hadlaysa lama hadal qaado.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Waa lisku waa tafaakul, waayo waxay ka baqayaan hadduu ninkaas soo baxo iyo raggaa lamida hadday soo baxaan, ceeb weyn baa dee soo bixi doonto, meesha waa lagu kala tegi doonaa. Waxa wuxuu inuu sameeyaa dhici karta intuu goboladiisoo dhan soo geeyo SSC ku soo daro ayaaba dhici karta. Eeg, marka raggani waxaabay ka baqayaan oo waxaabay diidan yihiin oo waa kii alcadaalana ahaa shiraan fashilinayaa, shiro ayaan fashilinayaa ee calaacalkiisa aan ka maqlaayo.
Abtiyo, muxuu eeg, muxuu fashil? Wuxuu fashilinayaa Garxaj soo ooyaya dee oo Ciroo ooyaya, Cadda Gudoo ooyaya, iyagoo isla wada ooyaya, iyagoo buuraa ku jira. Muxuu fashilinayaa? Ila inagaaba buuraa kula jiro, waad ogeyday. Inagu ma Garxajis baynu ahay?
Dagaalamay.
Inagu hay ma Garxajis baynu ahay? Ila waynu dagaalamaynay, wanagii lahayn buuraha ka soo degine. Markay soo degayeenba miyaynaan inagu ka soo horjeedin? De maxay ka sheekaynayaan?
Sidee usoo degayaan? Sidee usoo degayaan? Waa annaga ilaahayna dagaalka ku hayno. Ya. Marka raggii siidhiga lagu laayay sidii eedogeyd loo galay ayaa maanta meeshii qabsadeen. Ninkaas uu dagaalka cajiibka u galeen, u wada galay dagaalka, ayaa maanta ninkii hore uu Ninka hore ciidiina hadlaya soo magan.
Ahe.
Lama madaxweyne meesha horta leedahay.
Ahe.
Horta meeshan ma laba madaxweyne leedahay?
May.
Ciidii buu hadlaya, maalintii wax jiraan buu hadlaya oo lasoo duubay oo loo sacabinaya.
Waa kaa. Ahe.
Waa maxay waxan?
Ahe.
Ninka garab hadlaya maxay ka dhigan tahay?
Dee wax weeyaan kula sokiye.
Nin uununa meesha Ya.
Dee ade abtiheedhe. Muuse wuu inoo sheego, wuxuu yidhi anigu ma tegayo, meel looma socdo.
Ah. Waa se laga yaaban yahay maanta. Maanta waa se laga yaaban yahay.
Waa kii waa kaa inoo caddaystay, dee wuu caddaystay.
Ah.
Wuu caddaystay, sug sug.
Uu cadaysto de waa Reerkii hore unbaa meesha jooga.
Waa caddaystay, waa caddaystay, sug.
Eeg, Doctor Dubudo, qoladii hora unbaa meesha jooga. Ninkii Guruujana waa kii wuxuu ku hadlay aad maqlaysa. Guruuja la lahaa wuxuu ku hadlay waa kii waa ina culays la saaro oo loo dhawaado, waa kii la yidhi culays la saaro waa qabanaynaa muu yidhaaho ya.
Ah. Bal ka war.
Waa dagaal baan galaynaa muu odhan, waa inaa loo dhawaado culays la saaro wiil. Gabadh maaragtay halkan fogaan aragga ka hadasho, Faadimo la yidhaah, ayaa tidhi oo aqligeeda ka yaabaa tidhi, waar maraggii markay goolka cadda soo dhaafeen in Hargeysa dhaafi gaaray ayaad maantana leedahay bay tidhi in ha lagu noqdo, waa nagala tag adigu ciyaalkaaga kaxeey oo gee bay tidhi meesha dagaalka gal haddaad galayso, haddii kalena beenta dadka ka daa.
Ha. Sax.
Soo ma garan?
Ahe.
Marka Hargeysa dee laba mid bay taa, beenta ayay dee isku maaweelisaa ay ka heshaa.
Ahe, waa runtaa.
Soo ma garan?
Ah.
Ixtiraafkii baa halka jooga haddaad tira maanta oo dhan baa lagu sacabinaya, maanta oo dhan ayaa lagu sacabinaya. Haddaad waxbaa naga siiyo hawsha waan galaynaa tiraa waa lagu nacayaa oo runta aad sheegto.
Waa garta.
Beentaabay dee reerkaasi iyagu iska dhuuniyadaan oo ay ka helaan ay jecel yihiin. Mar alla marka ay hadlayaanna waxay isa soo garab dhigaan isaga iyo oday ninkan maaragtay meesha ka tegay ayaa isa soo garab dhigaan.
Waa run.
Muuse caynka.
Abooda Muuse, sug. Wuu ka go'ay, sug.
Ah.
Haa, waxbaas. Haay.
Iyagaa yaqaanay. Marka waxa weeyaan war habar jeclana waa la hadashay reerkan maaragtay beenta isku dhuraya dhinac, waa inay hadday habar jecle caqli leedahay waa inay dhinac uga weecdaan. Iskoolkii aad sheegaysay waa halka la mariyey ee lagu dhashay ay og yihiin. Haddii ay habar jecle maanta saddex xisbi oo mutloogay leeyihiin, haddii ay wax yihiin dhulkoodii iyo Buuhoodle iyo Burci iyo dhulkaa ay galaan, waa inay wax u samaystaan hadday aqli leeyihiin.
Ma jire caqli ma jire.
Haddii kalena ina tahay ya.
Caqli ma jire, qaab ma jiro.
Maxaan ku idhaahay iyo dabada laga jiro oo meesha dhaafka lagu hayaaye.
Ay.
Meesha ragga kale wax samaynaya ha u dhaafaan.
Waa garta.
Ninku hadduu ama qaraar qaadan waayo ama wax tari waayo, dee magacun magacaagun hadduu meesha ku joogo, dee magaciina uu kugu dilayo waxbana kuma tarayso.
Ha. Ha. Ahay. Nacam, nacam.
Raggii ragga meesha maaragtay Ceel Afweyn dagaalka ka dhigaya soo raggaa uma ahayn?
Ahay, nacam.
Inaskayna ninkii shuwaalada sita un soo maahayn shuwaalka badnaa ee gacmaha wax ku sita.
Ahay, nacam. Nacam.
Raggaabaa dhulkooga rinka qoriga ku gubayay ee dadkooga gubayay waa raggaa un.
Nacam.
Iyagu hadday dhulkooga iyo dadkooga hagaajisan waayeen, dee iyagay u tallaa, dadka kale u sacabinayaaba ka sii liita.
Ahay. Iyagay u taalla.
Soo ma garan?
Ahay. Ahay.
Dadka u sacabinaya ayaaba horta ka sii liita.
Sax.
Taa halkaa naga dhig. Ninkii dee mija caseed sheegaysa Yaman buu ka yimid dee aan lahayn, waa ka isaguna afka gacanta iska geliyey halkii joogee dee yidhi meesha dad kalaa qabsada ee maynaa in kada la soo rido dee cadow kalaa yimidee, waa ka halkaa isaguna la maray.
Ha. Waaye.
Soomaadka dee halkaasi raggaa naga dhig.
Ah.
Ciise soo dhaafnay, Isaaqna dhaafnay, waxaan imika u galaynaa SSC Khaatumo, meesheenii baan u galaynaa.
Waa gartay.
SSC Khaatumo waxbaa ku dhex jira. Eeg, timir laf baa ku dhex jirta, soomaad maqal Doctor Dubadow?
Ahay. Ha.
Yaa.
Ahay.
Waxbaa ku dhex jira reer SSC. Waxaa la doonayaa dadkii meesha lagu dhameeyey ee lagu gumaaday ee 8da bilood halkaa gantaalka lala dhacaayay ee ummadii intaa leka lagu xasuuqay.
Ha.
Rag baa doonaya inay ku baayac mushtaraad ay meeshaasi baabi'iyaan bay rag rabaan. Rag welibana Reerkaa ah, reer SSC ah ayaa waxaa wada. Soo ma garan?
Sax.
Marka reer SSC anigu lama hadlayo, walaa garaad baan la hadlaa, walaa nin kalaan la hadlay. Waxaan la hadlayaa jamaahiirta ayaan la hadlayaa. Jamaahiirta waxaan leeyahay, Ilaahay maalintii sidaa nii guuleeyey maantana uu joogaa. Wax alla wixii munaafaqa ee caynkaa nagu dhex jira xabad rasaasa wejiga ka saara. Ma intii naga dhimatay ayuu nin xabadda ay ka badan yihiin, xabad rasaasa wejiga ka saara.
Sax.
Inay midhabar jabiyaan bay raggaa wadaan. Lacag waxa ina Somaliland baa wax siisa, ina Puntland baa wax siisa. Raggaasi way nagu maqan yihiin. Waa inaad horta Dhulbahanta iyo reer SSC waa inay horta si saxa u kala baxaan, si saxa waa inay u kala baxaan. Garaadadoodaan hay iyo ragga kale siyaasiyiinta kolba meel wareegaya ayaan leeyahay si saxa loo kala baxo. Meeshaana dhiig baa ku daatee, meel dhaya lagu helay maaha, dhaya dhaya laguma helin. Puntland iyo SSC, Puntland dagaal laguma helin oo dhiig kuma daadan oo waxba ummad uma laguma xasuuqin, laakiin halkan Ilaahay iyo ummadiisu way ogeedoo waxaa oo ummada ayaa halkaa lagu xasuuqo, xabaalihii baa Ilaahay iminka taagan. Marka reer SSC waxaan leeyahay, waar wixiina hubkiina hadigina, ninkii hadal qaadaba wejiga ka saara.
Sax.
Nina reerreerkan iyo waxan iga daaya, waa reer hebel iyo reer hebel uu yahay iga daaya.
Waa gartay.
Ninka Caydiid layidhaha halkaa ka soo hadlay Garow, ninka ka soo hadlay afhayeenka u waatani, ninkaasi dhabarjab buu nugatoor baana ninkaa baana iyo rag kaloo Xamar jooga oo la shiray maaragtay Ciro iyo Deni. Ragga halkaasi waxbay nagu wadaan, laakiin waxa wuxuu yidhaha Faransiisku loma berti volandi, nin loo digayow
Sax.
nin loo digayo anaa yaqaana iyaa la soo ma garan.
Haa.
Marka raggaasi waan u dignay annaga SSC. Waxaan leenahay war dhabarjabka iska ilaaliya, reerreerka iska ilaaliya. Wixii niyeed qabsateen waxa rag baa doonaya inay nagu macaashaan oo sidii hore ee labada waraaba nii kala soormay inay nii kala sooraan la doonayaay. Maanta wixiina ka adkaysto, ninkii hadlaba wejiga xabee rasaasa ka saaro, baashiina dhidibada u taago, adkaysta meeshiina.
Sax.
Cidna niima, cidna waxba niima hayso, dantiina idinkaa garanayo, halkaad la maraysiin idinkay nii taalla. Laakiin labadaa waraabee sidaa dhabarka niiga jibiye weligiiba nicunayo iska celiya ayaa leen. Waxba hadalka yaa la isku dagaban. Awel harti harti ba ahayd, waa been waxaas, waxa waa been. Warsangeli iyaga lamaba hadlayaba anigu. Warsangeli wejiba isagu male oo 100 weji buu kala kacsan yahay, isagu hadalba isagu male.
Sax.
Dee Soomaalida hadalka waa ku badiyey, waa salaamay. Waxa dacawaale iyo waxbaa soo birbiraya iminkoo dee hadalkii ma garanaysaa isweydaafee.
Dawacali. Ina Cagjar baa balaayo oogaye. Wixii aanu daminay, wixii aynu daminay ad arkaysay intuu Kenya tagaysna oo isri malaa gacan maris doono
Waka Halkaan mashruuc dadka shicibaba kuma dhiman buuri isaguna meesha.
ayuu ka dhigtay mashruuc. Wax allaale wax ku dhintay argagixisaa joogtay iyo ciidan ba islaayeen. Cajaayib.
Waka isaguna xaggaa uu la maray.
Isla xaggaasuu la maray.
Xumaan iska maaragtay sii miiraysa soo maa?
Ay.
Wax sii miiraya soo maa?
Ay.
Before iyo after un bay ahaanaysaa.
Waa before iyo after, ha.
Soo ma garan?
Ay.
Shalay waa adigii waxaa yidhi, laakiin de mid bay doctor Dubada Soomaalidu leedahay. Soomaalidu mid bay leedaho, umushu dhow umushu ilowsho oogaasoo lama oran.
Ay.
Umul baa tahay.
Wallaahi waataanu yaabanahay.
Dee waxa weeyaan Soomaalida ninna nin war shalay ninka waxaa uu sameeyey hala xakumo nin odhanay ma maqasho.
May.
Kuwii shalay halkaasi maaragtay insiidhiga dadka ku leynayda Hargeysa waa adiga iminka sheegaye ina
Ina koran dhaqle, ina koran dhaqle.
Soo dhaashisaday.
Wallaahi dhinacyada inta loo soo xiiray, inta abtiyow dhinacyada loo soo xiiray, inta dhinacyada loo soo xiiray oo burcad loo soo mariyey oo khamiis loo soo geliyey ayaa la Hargeysa dhex mar.
Waxaa ragoonaya Dhex mar maaha.
Dadku siidhiga ku laayey.
Haa, ayaa halkii taagan. Balka waran Soomaalidu waxeegu waa umushaa un, umushaa un wey. 100 haddaad ka tallaabsata maanta beritooda cidna kulama hadlayso. Waa kan ninka maaragtay Al-Shabaabka dadka nin nool hay keenine gowracay odhanayay, waa ka wasiirka cadaaladda Soomaaliya ka soo maa?
Haa.
Wasiirka diinta iyo awqaafta kama aha ninkaasoo xujaajta ma baadho. Marka Soomaalidu waxaan ku leeyahay Waa dad si kale oo xisaabtan dambaba maba leba.
Sax.
Xisaabtan dambaba male. Maanta wax walba waxa Somaliland ka dhacayo oo dhanba raggaabaa la weydiin lahaa, meel kastaba wixii ka dhacay raggaa, laakiin xisaabtan dambe male. Ee halkan wixii hore daad ha qaado unbaa leeyahay, iminkaan bilaabaynaa. Eeg, Soomaalidu waxaabay ku xuntaho, waxba isma weydiiso. Dee waaba naga baxeen. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, dantiina garta, idinkaa yaqaana, dantiina garta. Annagana maradayda waa 8 doctor Dubado, taa iga qor maanta.
Waa 8. Wallaahi waa 8.
Haye,
Aad baad u mahadsantahay, aad. Waa hagaag. Kaasina waa wasiirka xeebaha. Markaa iyo markay caynkaa tahay, innagu waxaynu sugaynaa oo sugaynaa, sug waa kana.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxma.
عيد المبارك.
Ciid mubaarak.
كل عام وأنتم بخير. سلطان horta Cabdiraxmaan meel yar uu ka tegey, maasha Allah, si fiican buu u dhigay, nin wax ogna waa yahay Cabdiraxmaan Yare. Maxaa la yidhaahdaa, horta Ciro inuu 5 milyan inuu soo qaatay oo lacagtii deen uu waday ayuu meesha ka iloobay. Marka maxaa la yidhaahdaa, sababta 20 milyana loo soo dhiibay Imaaraadka markay kasoo noqdeen, isaga iyo ninkii maxaa la odhanaye Axmed Madoobe. Sababta Axmed Madoobena 10 baa loo soo dhiibay, ninkaana 20. Waxaana lagu soo heshiiyey ceelkaas Qolqol
Waay.
In lagu duulo oo la qabsado. Caawa maxaabiista la haysto, ama Habar Jecla haato ama Habar Yunis ha ahaato, haddii caawa la dilo iyagaa ka dambeeyey.
Waay.
Ninkaa dhukuranee madax xiiran. Sababta dad ay kusoo duulaysa adoo ciidamo lagaa haysto tiro badan aad rabtinaa baabi'isid ciidankaaga, marka maku nabadgelayaanu marka?
May.
Marka taa xisaabta ku darso, waana filimada uu rabo waa ninka Korondaqle iyo ina Kaahini. Marka xaalka hadda halkaas waaye. Waxaana Imaaraadka wata wuxuu inta badan uu Ciro Nairobi ugu daahay, uu u fadhiyey inta kasoo noqonayo deena Imaaraadka Kenya ka imaanayo. Safaaradaan furay iyo kanaan furay iyo waxaasoo dhan waa iska
Huha huha ua ua.
Haa, caadi ah.
Ua.
Marka xataa cajaladaha la wareejinayo, Ciraa wuxuu qaabilay madaxweynaha dalka Kenya hal mar keliya oo markii ugu dambeysay ee is arkeen, markiina 35 minutes ka badan lama jooginba. Marka taasaaba kuwa caddeynayso. Marka Ethiopiana asbaabta loogu yeeran waxay tahay Imaaraadkaa wata.
Waa run.
Dekadaas in anaga gacanta hayno oo maamulno, ugo xaniyahaagana aan gacanta ku hayno sida aan rabnana. Haddii aanu sameynina, xasharaadka hoos fadhiyo dhan baan kicinayna. Marka taas Aan ooga baxa.
Wallaahi waa cajaa'ib abti.
Marka waxaan leeyahay
Bal xaggii bal masaajidkii masaajidka wax la galayna inoo taataabo.
Waa gelaya, masaajidka waa gelaya. Kelmad gunaanada aan uga baxay waqooyiga. Marka hore been baa sheegi jirteen, laakiin hadday runta imaanaysa, haddii la dilo maxaabiistiina Habar Jeclo idinkaa ugu badan oo la dilo, Cabdiraxmaan Ciraa ka dambeeya. Siyaasadana awal run ahaan markaan ka hadlayo beesha Garxajis Muuse Cara awel hal siyaasi ah oo Muuse Cabdalla ah weligay ma maqlin. Saraakiil waa ku maqlay. Marka taana halkaas meeshaas marka qof kasta waa ka saartay. Marka aan usoo gudbo ninkii Masjid Kuxaare.
Waay.
Horta Masjid Kuxaare gabalkiisii waa dhacay oo meel uu maanta istaagay iyo meel uu tago midna ma hayo.
Sax.
Haddana ninkan caawa haddii maxkamad la saara xataa markhaati looma baahno, isagaas ku markhaati ah. Sababta ah shalay wuxuu yidhi, maanta wuxuu yidhi, markaad dhegaystid markhaati kale maba raadinaysidba. Hadda ciidii wuxuu yidhi waa in la iscafiyaa, waa inkaas la sameeyaa. Ani marka qolbaa meeshaan ka hadla, waxaan ku yidhi cafiska marka hore ugu horeysa naftiisa ha ka bilaabo, uu beenta u sheegay, kadibna ummadda Soomaaliyeed cafis ha weydiisto. Anoo nafsadeyda been isku sheegay, dad kale see oran karaa marka aan iscafino?
Waxba, waa runta.
Ya, marka isaga horta cafiskaas ka bilaabo, cafiska taasay ku fiican tahay. Janjaladu gogoshaan halkan waan ka sheegay bishii lixaad 15-keeda gogol buu uu ku dhawaaqaya.
Waa run.
Gogoshiina waa lagu waa kana Farmaajona warqad ku soo saaray, qoladii kalena ay diiday. Tan xigta oo meesha taalana, Suldaanow, shalay rag maamulka soo qabtay oo ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyne soo maray ayaa joogay.
Sax.
Shalay waxay qaban waayeen, maanta maxay qabanayaan hadday
Waxba, waxba, wallah, waxba.
Qof lasoo tijaabiyey oo hadda Sheekh Shariif oo kale haddii run uu sheegayo, Farmaajo markuu joogo, suma wallahi dagaalkaan gelayna, suma Yiraahdo u dhaarto ya ma jirto.
Wallahi waa runta.
Xoolihii ay qalanaya meeqashaan hadday fadhiistaan, hubkooda qaataan, banaanbax sameeyaan, jiddiidka daahso ma jirto. Marka meesha timir laftaa ku jirto.
Sax.
Marka meesha mucaaridna ma jiraan, muxaafidna ma jiraan. Ummaddaas sida loo dhici lahaa unbaa loo ordaya. Ummadiina qaladka raggaan ma lehe, shacabkaa le.
Sax.
Shacabka haddii ay yihiin dad diidan gumeysigii dhibaatada inay iska dulqaadaan. Hadda Maad Salaadka la soo celiyey. Maad Salaad maalintii uu yimid hoobiyuu bilaabay laba diyaaradood, diyaarad helicopter ah isaga lasoo siiyey, Talyaaniga soo siiyey, rasaas baa lagu furay iyadoo dhaawacsana ayay airport Muqdisho kasoo degatay. Kii ciidamada Afrikaanka toodii waa lasoo riday. Maxay ku qarinayaan? Turkigaa diyaaradana soo siiyey. Turkiga diyaaradihiisa Xamarba way joogeen. Intaa la ka war. Marka waddankan Ilaahay buu leeyahay. Tan kalena ninkan Ciisaha aad sheegaysa, oday wuu ka leexleexanaya, laakiin realityga runta waa la sheegaa. Garbahaaga malaa'ig baa tahan, iilka labada mitirna cid kula gelaysa mala, adigun baa gelaya. Ninkan Qadre Xeyd iyo Ismaaciil baa wato. Maa Wax Isaaq ay wataan maaha.
Waan gartay. Sax. Ma kan maaragtay abti layaa ii sheeg xagaa.
Xagaaga.
Carte miyaad ka amban?
Waa ogahay.
40 oday oo Isaaqa baa samaystay Carte.
Carto markuu Ismaaciil uu sameynayay sagaalka xildhibaan ee Ciise markaasuu soo baxay. Magarat?
Waa gartay.
Markaasay ahayd. Maxaa lagu yiri? Waxa uuna raali ka ahayn, maxaa la yidhaahdaa, Cabdi Cabdullaahi Xaashi odayga yidhaahdana xaflberiga ah, waa inaad ka dambaysaa aad qaadataa taladiisa. Marka culeyska marka iyo fitnada hadda uu sameynayo, Allaha u naxariisto, oday waa yeelaa jiray oo nin degan oo culumo ah oo la yidhaahdo Cismaan Boqorre, waa la yaqaana, qof walbana wuu yaqaana.
Ah, waa ninkii dee dhiig korku ku dhacay ee dhintay.
May, waa la dilay.
Waa okay.
Waa la dilay, guri uu lahaa reer xididkiisaa la dilay oo Kaaraan ku yaal. Marka wiilkiisii ayaa meesha hoolo ka wada, taasaa marka kay ka caraysan yihiin Cabdi Xaashi iyo Maareeye iyo isaga iyo kay ka xanaaqsan yihiin waa taas wey. Tan kalena beel direed ma matalaan, sababtaas Iyaga shaksi ahaantooda ismatalaan iyo beesha kasoo jeedaan.
Nacam.
Maba laakiin media markii la yimaado afkaa lagu wanaajistaa, laakiinse qolo walbaba iskeeda u socota. Hadda aniga koonfurta degan, suro goonidiisu socdaa, biimaal goonidiisu u socda. Yaa marka yaa mustaawo marka war aniga taydaan aqaanay dadkay, laakiin tiina ka bax.
Sax.
Marka taana meesha taalaa, sababtaa waa kanaaye dadka kale ha maagaan. Xaqiiqda runtaa timi, nin walbaba ciidan laguma hayo, isdaafac. Anaga haddaan waqooyi tagno, nabad iyo ammaan midna kuma helno.
Nacam. Xil waxba laydinkama siiyo, xil waxba laydinkama siiyo.
Maya, xilmamaba ka rabne. Hargeysa haddaan tagno, aanu dhul nabadeed ku noolow, Jigjiga Yar ma tigi karno. Marka maxaa aan marka daba dhiga marka oo dhiiggeyga iyo dhiigiisaana gelinaya? Marka sultan, marka waa taasoo Ilaah khayr ha ka dhigo, laakiin xaaladda aad bay xuntaa. Ethiopian hadda ujeedada u tegana ninkan nin xaniyaa laga hayo hadda waagii hore Habar Jeclo waxay dhihi jirtay, Habar Jeclo haa, Muuse waa kaasa. Hadda aniga waxaan leenahay Garxajiso haa, Cabdiraxmaan Ciro waa kaasa.
Sax.
Aban
Waa garta.
Lahayeen isbedel doon baa nahay dhadhadhadhadhadha. Ani inaan isbedel imaanayn, wallahi wejiga halkii aan ku jiro waan iyaa caddaa aawo isbedelkaa marka loo ogtahay oo dadkii dhalinyartii iyo shacabkii loo laayna oo u dhimanayo. Haddana ogow, ninkan Jaamac hebelkaa la yidhaahdo oo madaxtooyadii dhex joogo waa nina la soo diray oo lagu shaqaysto siduu wax u kala furfuri lahaa. Idinkoo oo raali ahna koonfurta waa imaanaysaa oona baryo aan ahayn. Haddaba taa jexli gasho, kelmaddaa iga qor maqan oo farteeda lagugu yeer. Shalay lixdanka waxaa leedahay waana la qiyaasay maanta, laakiin idinkoo raali aad imaanaysaan. Marka shalay maxaa ku go'deen, maantana maxaa kusoo noqoteen? Waa su-aal marka u taalo waaye nimankan reer Sheekh Isxaaq. Marka khayr baan ku rajeynayaa, sultaan.
Aad baad u mahadsantahay, abti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hagaag, waa hagaag. Kaasina waa kaa. Markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Waxaan leeyahay, idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa, Soomaalaay, afarta koone, afarta kooneba waa shidanta, balse waxaynu eegaynaa waxay ku beexaanta unde ayaa daawada oo wadku halkaa idinku soo galo, wadku idinka oo laydin haysto, qof aan shaqa aydan ku lahayn, reer hebel, reer hebel la ololaya, halkaa qiyaamihii ha idinku soo galo, yaa gaajo iyo harraad idinkoo qaba, reer hebel halkaa la taagno, nin qadaadicdii gaadhka hay adoo baktiyaya. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.